أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين وأنسى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم. الآية. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84 ee Suuratul Acraaf. Waxaa inoo soo socday qisooyinkii koobkoobnaa oo Allah inuu kaga warramayey subxaanahu wa tacaala ambiyadii Ilaahay uu soo diri jiray iyo qoomamkoodii wixii dhex maray. Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood xagga nasabka walaal kula ahaa, Shucayban oo Shucayb ahaa. Reer Madyan waxay ka mid ahaayeen nimankii Carabulcaariba, carabtii hore ayay ka mid ahaayeen. Carabtaas nimankaas waxay deganaayeen jasiira Carabiya marka la yidhaahdo ee waqooyigeeda galbeed. Dhulkay deganaayeen hadda wuxuu ka mid yahay boqortooyada Sacuudiga, weliba magaalada Tabuuk la yidhaahdo oo waqooyi galbeed kaga beegan ayuu u dhow yahay dhulkoodii. Waa dhul caan oo la yaqaan, weli aathaartoodii iyo guryahoodii ayaa wax ka sii muuqdaan. Niman waxay ahaayeen xoolana leh, ganacsatana ah oo ganacsiga aad iyo aad u yaqaan. Asnaam bayna caabudi jireen, xadaaro niman le bay ahaayeen. Markaas Ilaahay wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waxaanu u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood, Shucayban ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb ugu horeyn isagoo fariintii Ilaahay usoo gudbinaya: yaa qowmi, tolkaygiiyow, ucbudullaaha, Allah keliya caabuda, maa lakum, idiinma sugnaan, min ilaahin, cid macbuud ah oo hayruh, Allah aan ahayn. Ilaah kale ma lihidineh, ilaah keliya caabuda. Waxa Ilaahay ka suko aad caabudaysaanna ka taga oo faraha kala baxa. Qad xaqiiqe ah jaa'adkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujaa idiin timid tusinaysa Ilaahay xaggiisa in layga soo diray, min rabbikum, oo rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Sideeda nebi walboo Ilaahay xaggiisa laga soo diray wuxuu watay aayaad iyo dalaa'il ku filan in lagu rumeeyo iyo mucjizaad, ama kuwa nusuusta laynoo ku sheegay ha noqdeen, sida hashii Nebiyullaahi Saalix iyo ushii Nebiyullaahi Muuse iyo maxaanku idhaahday, ama ha noqdeen xujooyin kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lamaananaya ambiyada, oo qof kastoo arka uu garanayey qofkaas inuu yahay qof Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Qad xaqiiqee jaa'adkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujaa idiin timid, xujadaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay oo caddaynaysa Ilaahay xaggiisa in layga soo diray. Ee fa awfuu, oofiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaystira alkayla, beegga dhammaystira, waalmiisaana, miisaankana dhammaystira, walaa tabkhasuu, ha nuqsaaminina, ha gogannina, ha qiimo dilinina, annaasa, dadkii waxyaalahooda ha ka qiimo dilinina oo ha ka nusqaaminina. Walaa tabkhasuu, ha qiimo dilina, ha nuqsaaminina, annaasa, dadkii, ashyaa'ahum, shayaalkoodii wixii Ilaahay uu siiyey ha ka qiimo dilinina oo ha ka nuqsaaminina oo ha ka khiyaaninina. Walaa tufsiduu, fasaad ha kaga shaqaynina, fil ardi, arlada dhexdeeda, bacda islaaxihaa, hagaajinteedii ka gadaal, kadib markii arlada Ilaahay diin uu ku hagaajiyey iyo rusul iyo wanaag iyo si kastoo loogu noolaan karo, idinku arladii fasaad ha kaga shaqaynina. Daalikum, arrimihiinaas laga soo warramay oo waxna la idin faray oo towxiidku ugu horeeyo, waxna la idinka reebay oo shirkigu ugu horeeyo, sidoo kale faritaanka la faray inay kaylka iyo miisaanka ilaaliyaan, reebitaanka laga reebay fasaadka arlada Ilaahay inaysan fasaad ku samayn, arrimahaas inaad ku dhaqantaan ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniinahoo Ilaahay rumaynayo subxaanahu wa tacaala.
Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, sidaynu arkayna, markii ugu horreysay dacwadiisa wuxuu ka bilaabay rusushu waxay ka bilaabi jireen, taasoo ah dadka iyo macbuudkooda in la isbaro, dadka in la baro adduunkan ilaah keliya inuu ilaah ka yahay, macnaha laa ilaaha ila Allah, ilaahay keliya adduunkan inuu ilaah ka yahay, ilaahay keliya cibaado inuu mudan yahay, wixii ilaahay ka soo haray oo dhanna makhluuqaad inay yihiin, in la caabudo aan mudnayn. Markaas ka gadaalna dhaqan xumo kale oo ay lahaayeen ayaa nebigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Niman waxay ahaayeen ganacsato ah oo kaylka iyo miisaanka aad u adeegsada, dadkay khiyaani jireen marka, oo beegga iyo miisaanka ayay dadka ku khiyaani jireen. Taasuu marka iyadana uga digi, maxaa yeelay xaqa ilaahay marka la ilaaliyo, xaqa aadamigana waa in la ilaaliyaa. Iyadoo xaqii aadamiga aan la ilaalin, xaqii ilaahay oo keliya ah lama ilaalin karo, laguna badbaadi maayo. Waxaynu arkaynaa rusushii aynu soo marnay iyo ummadihii loo soo diray waxaa lagu halaajiyey badanaaba shirki keliya ma ahayn, dembi kaloo xun baa u weheliyey. Reer Caadoo kale kibir baa u weheliyey, man ashaddu minaa quwa nimankii yiri bay ahaayeen. Waynu arkaynay oo maxaanku idhaahdaayey reer Luud khaniisnimaa u wehelisay shirkiga iyo gaalnimada. Kuwan qoomu Shucayb reer Madyan niman khaa'iniina bay ahaayeen oo dadka beegga iyo miisaanka ku khiyaana. Fircoon waa u tegi doonaayo, kibir iyo isla weyni iyo inay dadka layn jireen oo ay yidhaahdeen wiilasha reer Bani Israa'iil waa in la laayaa, gabdhahana waa in la daaya, waa dembi weyn oo shirka ka gadaa ilaahay lagu caasiyo. Waxaasoo dhan baa marka keenay ummadaha in la halaajiyo. Haddaan marka ummaddu ay dhaqankeeda hagaajin iyo xiriirka iyaga ka dhexeeya, towxiidka keliya, cibaadada ilaahay keliya lagu badbaadi mayo. Saasaa layna ku barayaa ummad walba shirkiga dembigii u raacay in laynoo sheegay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fa awfuu, oofiya, alkayla, beegga oofiya. Innaga kaylka iyo miisaanka hadda waagi hore waa la kala yaqiin, laakiin hadda wasaga keen khaldamay. Kaylkana waxaa la yidhahdaa wixii shay guda leh, halbeeg guda leh lagu shubo, galaanka iyo koombada iyo foostada iyo shay guda leh wixii lagu beego, litirka iyo. Miisaankuna waxa weeye laba kafadood shay culays laysla yaqaan mid in la saaro, midda kalena markaa wixii lala kala wareegaya lagu rido ayaa miisaan la yidhaha. Innaga wixii dhan hadda waxaynu ka dhiganay keel iyo miisaan inooma kala socon. Ii kiil buu leeyahay kiilo sonkor ah, waa khalad. Waa inuu yidhaahdaa, maxaan ku yidhahdaa, ii miisaan ama ii beeg. Laakiin koomba caana ah ii kiil iyo galaas, maxaan ku yidhahdaa, koomba digira ii kiil iyo, saasay sax ku tahay. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, annaasa, dadkiina ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, shayaalkooda. Baksigu waxa weeye qofkan wax ilaahay siiyey inaad ka nusqaamisid, ama wixii qayb ka mida kala haro ka khiyaan, ama wuxuu haysto qofkii in laga qiimo dalo la yidhaahdo waxa ninkaana haystaa qiimo ma leh, badeeco liidata weeye, badeeco dhacday weeye, qiimaha qiimo ka Yurub ka soo bixiyey, waa qiimo dil. Waxba qofka adoon ka gadan haddaad wixiisii ceebaysid, baksi baad ku samaysa. Sidoo kale wax kastoo qofka ilaahay ugu deeqay, waa injineer inaad tidhaahdid injineer maaha, waxba ma yaqaan. Cilmi buu leeyahy inaad tidhaahdid cilmi ma laho, waxba ma yaqaan. Wixii qofka ilaahay siiyey inaad ka xasadid oo ku nusqaamaysid, waxaasoo dhan baa baksiga soo gelaya. Waa layna ka reebay marka. Ashyaa'ahum fiiri, ashyaadoodaa la yidhi. Wax kastoo qofka ilaahay ugu deeqay inaad maxaan ka qiimo deshid oo dhan baa soo gelaya. Walaa tufsiduu, fasaad ha kaga shaqaynina, fil ardi, arlada dhexdeeda, bacda islaaxihaa, markii arladii la islaaxiyey ka gadaal, oo Allah rasuulna uu soo diray, kutubaha la soo dejiyey, diin adduunyada lagu islaaxiyo ayaa ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib arladii fasaad ha kaga shaqaynin. Waynu arkaynaa fasaadka maxaa ka mid ah? Dadkii oo beeca iyo kiilka iyo miisaanka in lagu khiyaano, dadkii oo xaaraan kala iibsada. Bal maanta waaqiceenna markaad fiirisid maxaa dhacaya? Cid cid u naxariisanaysa lama arko. Wax dhacay baa la kala gadanayaa, shaygii baa qiimihiisii haddii la doono intaasoo jeer la laalaabaya, dadkii maxaan ku idhahdaa aan looga turayn. Wax badan oo khiyaano ah oo la isku khiyaanayaa jira. Waxaad arkaysaa maanta shay baad soo bariis baad soo iibsanaysa, jawaankii baad calaamadsanaysa oo ku jiray, kii hadduu kaa dhammaaday berri markaad laabatid kii oo kale aad soo garatid, mase waa qashi, jawaankuna waa jawaankii. Marka hore wax fiican la keenaya, dabeedna isla markiiba waxaa lagu soo magacii waxaa loo bixinayaa wax liita. Anigu waa arkay, idinku inaad aragteen waa suurtagal. Waxaa mararka qaarkood dhacda bariisyada kuwa ugu qaalisan oo basmatiga ah aynu u naqaan, jawaankii basmati ka yahay, laakiin hoos waxa kaga jira qashin weeye. Markaad fiirisid waa khayaanooyin kuwa ugu xun. Waxyaalaha lagu ciqaamuto adduun iyo aakhirana waa ka mid dadkoo xuquuqdooda Siday tahay aan loogu oofin. Suurad dhan baa lagu magacaabay, Ilaahay ka soo dejiyey, Suurat Almudafifiin, dadka halbeegyada micyaaraadka sharciga ah oo dadku ay yaqaaniin, ila micyaaraad ba dadku ay isla meel dhigeen: kiilo, rodol, kombo, litir, maxaan ku rahaa, mitir. Micyaaraadka sharciga ah baa la yidhaahda in sidii laysugu ogaa waa inaan waxba looga bedelin. Waabaa waxa markii kiilooyinkii la keenay dhowr iyo toddobaatankii, si fiican baan u garanaya, waxay oran jireen, anigu ma arag, laakiin dad baa waxyaalihii ka qolqolcolan jiray, gadaal baa inta laga fura dad ka daadiya, markaas boolkii meeshiisa ku xiraya. Marka waxbaa miisaan baa ka maqan, mana la garanayo. Ma aqaan waxay ugu soo u geliyeen. Marka horeba meel laga furi karay lahayd oo alxan inta lagu xiro hoosta waxbaa ka qolqolcolan jira. Haddeer ma aqaan kuwa yaalla hadde inay sidoo kale yihiin oo in dhoweyd ma fiirin. Marka waa nooc khiyaanadii ka mid ah, iyadoo nuskiilo lagaa dalbaday ayaad rodol qofka ugu miisaantay. Waa khiyaano, ilan rodolku waa ka yaryahay nuskiilada, xoogaa waa ka yaryahay, waa ka yaryahay rodolka, macnaha Ingiriiska xaggiisa ka yimid. Kiilooyinkana Faransiis baa inoo keenay. Innagu weli waxaynu samay micyaar miisaan aynu leenahay ma jiro. Marka in la isku khiyaano mucaamalaadka, walaalayaalow, ha laga digto, dadkana ha looga digo. Waxyaalaha roob la'aanta keenaya bay ka mid tahay, abaaraha, sicir bararka, dadka nolosha lagu ciriiriyo, waxyaalaha keenaa khiyaanadaasa ka mid ah. Dadka waxa ka shaqaysanayana waxooda Ilaahay barakayn maayo subxaanahu wa tacaala. Daalikum, arrimihiina laga soo warramay, towxiidku ugu horeeyo, shirkiga layska ilaaliyo, maxaan ku nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam, dadka inaan miisaanka iyo keelka inaan lagu khiyaanin, cid walba wixii Ilaahay siiyey in loo ilaaliyo, aan laga qiimo dilin amaan laga nusqaamin amaan laga khiyaanin, arlada fasaad inaan lagaga shaqayn. Arrimahaas inaad sidaa ugu dhaqantaan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina. Khudbada waxaa wata Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay inoo kaga warramaya. Walaa taqcuduu, ha fariisanina, bikulli siraatin, jid dhammaantiis ha fariisanina, tuuciduuna, xaal aad tihiin kuwii dadka u goodinaya, oo watasuduuna, dadkii ka hor istaagaya, can sabiili illaah, watasuduuna, ka hor istaagaya, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, man ciddii ka hor istaagaysa, aamana, rumeeyey, bihi, Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa tabquunahaa, walxaale tabquunahaa, idinkoo jidkii Ilaahay u raadinaya oo u dalbaya, ciwajan, mid qallooca idinkoo ka dhigaya, oo dadkii jidkii Ilaahay uga dhigaya waxaan la raaci karin. Halkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqamo kaloo xunxun ay lahaayeen ayuu uga digaya, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen burcad waxay ahaayeen dadka waddooyinka u fadhiista oo dadku waxay sitaan ka dhaca, mararka qaarkoodna dadka cabsi geliyo, dadka bajiya, xataa haddaysan waxba ka qaadanay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen walaa taqcudu bikulli siraatin tuuciduuna, waxaa dhaqan u ahayd markii Nabiyullaahi Shucayb Ilaahay soo saaray waddooyinka gurigiisa loo soo maray inay fadhiistaan oo dadka u soo socda ay ku yidhaahdaan ninkaa nin dhumay weeyahay, iska ilaaliy. Sidii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii Qurayshta ahaa ay ku oran jireen intay waddooyinka u fadhiistaan dadka oran jireen ninkaa nin saabi oo waalan weeye, ha la iska ilaaliyo. Taasna waa lagu fasiray, culimada weli in badan baa tafsiirkaas ku fasiray. Walaa taqcudu bikulli siraatin tuuciduun, walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid dhammaantiis, tuuciduuna ay tukhawifuuna annaas, dadka idinkoo cabsi gelinaya oo u goodinaya ama xuquuqdooda ka dhacaya. Watasuduuna, xaalaatihiin kuwa hor istaagaya, oo macnaha ah inay waddada u istaagi jireen dadka nebiga u soo socda, waxaa sii xoojinaya watasuduuna, waxaad ka duudayseen, annaasa, dadkii, can sabiilillaah, Ilaahay diintiisii ayaa dadka ka hor istaagaysa. Man cid baad ka hor istaagaysaan ka bedel, aamana, rumeeyey, bihi, Ilaahay rumeeyey. Dadka mu'miniinta ah ayaad isku dayeysaan diintoodii inaad ka leexisaan. Wa tabquuna, waa dalbaysaan, haa, jidkii Ilaahayna waxaad u raadinaysaan, ciwajan, qallooc baad u raadinaysaan, waxaad ka dhigaysaan sidii waxaan la raaci karin oo kale. Ilaahay keliya ha la caabudo ayaa la fool xumaynaya. Waxaa la leeyahay ma Ilaah keliyaan caabudi karnaa ee annagoo aaliha badan iyo cid kaloo aan kaalmaysano helayni? Qofku wuxuu wax nooc shaydaaniyaa buu u hadlayaayo, wixii xaqa ahaa ayuu baadil ka dhigaya. Saasaa dhaqan u ahay. Wadkuruu, xusuusta buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale, id waqtigii kuntum aad ahaydeen waagii hore qaliilan, kuwa yar, oo fakaharakum Allahu idin badiyey. Waa nicmo kaloo Ilaahay u galay. Waagi hore dad yar bay ahayn reer Madyan, dabadeed waa bulaaleen, aad bay u bateen. Badidu waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ciddii badan ayaa adduunyada qaalib ah. Adduunka hadda dowladaha ugu badan mustaqbalka adduunka inay qabsadaan maxaa khatar buu ugu jiraa.
Waxay wax ku qabsanayaana waa tirada. Waa kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Shucayb isagona kaga warramaya, waa wuxuu ugu Ilaahay uu xusuusiyey nicmooyinka Ilaahay u galay inay ka mid tahay Ilaahay inuu badiyey subxaanahu wa tacaala. Dadku dhulka waa ku filan yahay. Taxdiidu nasri waxaa la yidhaahdo dadka ha la yarayo, dhasha ha la kala dheerayo, nooc jaahiliye ah weeye, Ilaahay aan lagu kalsoonay. Waa dad raba dadka dhulka Ilaahay inaan laga shaqaysan, ee iyagu dadka ay si xun dadka dhulka Ilaahay ay u maamulaan weeye, kuwa odhanaya dadka ha la yaray. Weliba inagu dad baynu u baahanay, dhulkeenu cidlo weeye, waynu ogna. Wanduruu, eega oo ku cibro qaata, kayfa sidii kaana ay ahaan jidhay caaqibatu lmufsidiin, kuwa fasaada ka shaqeeya ciribdameedkooda siduu ahaan jiray, eegoo ku cibro qaata. Ummadihii hore Ilaahay halaajiyey oo fasaadka ka shaqayn jiray ku cibro qaata. Haddaa fasaadka sii wadaan sidaasoo kale macnaha idinkana laydin halaajinayaa weye. Wain kaana haddii ay tahay daa'ifatun koox hadday ahaato oo minkum idinka idinka mid ah aamanuu kuwa rumeeyey biladii kii nebigi baa weli wuxuu wataa khudbadii nabiyullahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Wain kaana hadday ahaadaan daa'ifatun koox oo minkum idinka idinka midi aamanuu kuwa rumeeyey biladii xaqii ursiltu layla soo diray bihi xaqaas, wa daa'ifatun koox kale oo macnaha idinka idinka midana lam yu'minuu aanay rumayn, fasbiruu labada kooxoodba ha sabreen. Macnaha fantadiruu weye, suga weeye. Kooxna inta Ilaahay badbaadinayo, kooxda kalena Ilaahay uu halaajinayo subxaanahu wa tacaala. Kooxdii nebiga raacdayna Ilaahay waa badbaadinaya, kooxdii kalena inta Ilaahay halaajinayo sugaa laleeyahay. Fasbiruu bimacnaa fantadiruu weeye, xataa yaxkuma Allaahu, ilaa Ilaahay uu ka kala xukumayo baynanaa dhexdeena Ilaahay ka kala xukumayo, oo nebiga intay raacdeen Ilaahay uu badbaadinayo, intay ka hor timidna Ilaahay uu halaajinayo. Suga. Wa huwa Allahna khayru lxaakimiin, inta wax kala xukunta Allaha ugu khayr badan weeye oo ugu cadaaladsan. Qaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxdii aladiina kuwaasoo istakbaruu iswaaweynaysiiyey oo kibray oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ah, waxay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam lanukhrijannaka waanu ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa yaa Shucaybu Shucaybow, magaaladayada waa kaa saarayna, waaladiina iyo kuwiiba aamanuu rumeeyey macaka adiga macaaga waxaanu ka bixinaynaa min qaryatinaa magaaladayada deegaankan degannahay waa idinka caynaynaa, nala joogi maysaan. Ow amase haddii kale latacuudunna waad soo laabanaysaan oo soo laabanaysaan fii millatinaa diintayadii kufriga ahayd ayaa dib ugu soo noqonaysaan bay yidhahdeen. Labadaa wax kama dhexeeya, magaalada nooga guura ama diintayadii macnaha gaalnimadii bay u jeedaane dib ugu soo laabta. Qaala waxay yidhahdeen almala'u kuwii madaxda ahaa aladiina kuwaasoo istakbaruu iswaaweynaysiiyey oo kibray, waa dadka marka ugu horreysa xaqa ka hor yimaade ah oo min qowmihi tolkiis ka mid ah, lanukhrijannaka waa ku bixinaynaa oo ku bixinaynaa, wallaahi baan ku dhaaranay, lanukhrijannaka waan ku saaraynaa oo ku saaraynaa yaa Shucaybu Shucaybow waaladiina iyo kuwiiba aamanuu rumeeyey macaka adiga la jirankaaga min qaryatinaa magaaladayada iyo degaankayaga waanu ka saaraynaa, macnaha naga baxa weeye. Aw latacuudunna ay ilaa an tacuuduu inaad ku soo laabataan mooye, fii millatinaa diintayada inaad ku soo laabataan mooye, wax ka dhexeeyaa ma jiraan labadaas. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam awalow kunna ay an nacuudu ilaa millatikum, war ma diintiinaan ku soo laabanayna mase waxaad nagu khasbaysaan diintiina inaan ku soo laabanno? Walow kunnaa kaarihiin, xataa haddaanu nahay kuwa nacayoo neceb, annagoon raalli ka ahaynoo neceb, miyaa diintii inaan ku soo laabanno aad nagu khasbaysaa? Taa macnaha socon mayso weeye. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam awalow kunnaa kaarihiin, laba arrimood ba u qadari kadhaa, an nacuudu ilaa millatikum, ma diintiinaan ku soo laaban karnaa annagooba nacnay oo karaahiyeysanay, ama mana khasbaysaano inaad diintiina ku soo laabanno miyaad nagu khasbaysaan xataa haddaanu necabnahay oo aanu karaahiyeysanay. Qad xaqiiqe ah iftaraynaa waxaanu ku abuurannay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been baanu ku abuurannay. In cudnaa haddaanu ku laabanno fii millatikum diintiinnii aan ku laabanno bacda id najaana allaahu minhaa, kadib markii Ilaahay uu naga badbaadiyey ka gadaal diintiina haddaan dib ugu laabanno, allihii weynaa baa ku been abuurannay. Maxaa yeelay waxaanu nidhi Ilaahay cid lala caabudi karaa jidha, ilaahya kalaa jira, waa dembi Ilaahay lagu caasi midka ugu weyn, kaasaan ku dhacaynaa bay Ilaahay. Qad xaqiiqe ah iftaraynaa waxaanu ku abuurannay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been. In cudnaa haddaanu ku laabanno Fii millatikum, diintiinnii gaalnimada ah. Maxaa yeelay in Ilaah cid lagu lamaaniyo ama la yidhaha cid ilaahyo kalaa jira, been abuur dembi Ilaahay laga galo midka ugu weyn weeye. Bacda id najaana Allaahu, kadib markii Ilaahay uu naga badbaadiyey, minhaa, diintaas. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Shucayb isagu marna diintoodii kuma jirin, maxaa yeeley ambiyada marka horaaba Ilaahay ilaaliyaayo, inta ay yaryihiin xataa shirki kuma dhacaan. Laakiin badanaa waxaa loo jeedaa waa dadkii Nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yakuunu, nooma ahaanin, suurtagalna nooma ah, nagamana dhici kadho, lanaa annaga, an nacuuda, inaan ku laabanno, fiihaa, diintiin inaan dib ugu laabanno nagama dhici kadho, taa ka quustay yidhaahde. Ilaa an yashaaa Allaahu, Allah inuu doono mooye, rabbunaa, rabbigayo ah. Wixii Ilaahay nala doono iyadu waa meesheeda. Haddii Ilaahay uu nala doono inuu na dulleeyo diintiina haddii uu nagu celiyo, taa waa meesheeda. Ilaahayna la dooni maayo subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha inaysan mar walba awoodda keligood aysan gacanta ugu jirin ayay sheegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinta ugu dambayn Ilaahay inuu leeyahay, mashii'ada Ilaahay inay u deynayaan arrinta. Wamaa yakuunu, nooma ahaanin, lanaa annaga suurtagal nooma ah, an nacuuda inaan ku laabanno, an nacuuda inaan ku laabanno, fiihaa, diintiina, ilaa an yashaaa Allaahu, Ilaahay inuu doono mooye, rabbunaa, rabbigay isagu inuu wax nala doono mooye. Haddii wax Ilaahay nala doonay nama dhaafi karaan. Wasica, wuu waasac noqday, rabbunaa, rabbigayo wuxuu u waasac noqday, kulla shayin, shay walba, cilman, cilmi baa Ilaahay ku gaaray. Shay walba Ilaahay cilmigiisu waa u gaarsiisan yahay, Ilaahayna waa naga warhayaa. Wasica, wuu waasac noqday, wuu gaaraya, rabbunaa, rabbigayo, kulla shayin, shay walba wuxuu Ilaahay ugu waasac noqday, cilman, cilmi buu waasac noqday. Ee wasica ee cilmuhu kulla shay. Cala Allaahi, Allah korkiisa ayaanu tawakalnaa, tala saarsannay, annagu Ilaahay baan ku kalsoonnahay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, iftax, kala xukun bay yidhaahdeen, baynanaa, annaga dhexdayada, wa bayna qowminaa, iyo qoomkayaga gaaladaa dhexdooda, bilxaqi, cadaalad Ilaahay oo noogu kala xukun. Waa isku daalayahay, Ilaahay oona kala saar bay yidhahdeen. Ugu dambayntii Nabiyullaahi Shucayb iyo intii raacday Ilaahay waxay weydiisteen iyaga iyo gaalada ka horjeeda Ilaahay inuu kala xukumo, oo macnaha Ilaahay inuu halaajiyo weeye. Wa anta, adiguna Ilaahayow, khayrulfaatixiin, inta wax kala xukunta oo wax kala saadha adigaa ugu khayr badan. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
إذا ما قال لي ربي.